Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 13 ee ka mida Suuratu Taqaabun. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yihi: Allaahu Ilaahay, laa ilaaha ilaa huwa, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro isaga mooyaane. Wa cala Allaahi, Rabbi dushiisa, falyatawakal ilmu'minuun, dadka Ilaahay rumeeyey Allaha tala saartaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, ina min aswaajikum wa awlaadikum, ubadkiinna iyo ooryihiinna waxaa ka mid ah ama xaasaskiinna, caduwa lakum, qaar col idiin ah, faxdaruuhum, ka feejignaada. Wain tacfuu, haddii ay iska cafidaan, wa tasfaxuu, iska dhaaftaan, wa takfiruu, iska saamaxdaan, fa ina Allaha gafuurun raxiim, Ilaahay baa dembiga dhaafoo naxariista. Innamaa amwaalukum wa awlaadukum, dadkiinna iyo dunyadiinnu waxay yihiin un fitnatun, wax la idinku imtixaanayo. Wallaahu cindahu ajrun cadiim, Ilaahay agtiisana abaalmarin weyn baa taalla. Faataquu llaaha ma stadactum, dad yahow Ilaahay ka cabsada inta kartaan. Wasmacuu wa adiicuu, maqla oo Ilaahay ka tala qaata. Wa anfiquu bixiya waxa wa anfiquu khayran, wa anfiquu bixiya, khayran lianfusikum, wax wanaagsan u bixiya nafihiinna. Waman yuuqa shuxa nafsi, qofka naftiisa laga ilaaliyo bakhaylnimadeeda laga badbaadiyo, fa ulaa'ika hum lmuflixuuna, kuwaasi way liibaaneen. In tuqridu llaha qardan xasana, haddaa Ilaahay amaahisaan amaah wanaagsan, yudaacifu lakum, wuu idin laablaabi doonaa waxa bixiseen, wayakfir lakum, dembiguu idin dhaafi. Wallaahu shakuurun xaliim, Ilaahay waa kii wanaagga addoommaha mahadiya una dulqaata. Caalimu alghaybi waashahaada, waxaa maqanaya waxa muuqdaba Ilaaha ogsoon weeye. Alcasiiz, kii awood badan weeye. Alxakiim, fal suuban ama shay walba meeshiisa dhiga. Waa aayaadkii ka warramaya aadaabta insaanka, aladabu maca Allah, waxyaabaha ugu qiimaha badan ee insaanku uu fuliyaabay ka mid tahay siduu Ilaahay uga edebsanayo subxaana wa tacaala, rumayntiisa, ka tala qaadashadiisa, ku tiirsanaantiisa, tala saarashada. Towxiidkiisa baa Ilaahay inoogu celcelinaya: Allahu laa ilaaha ilaa huwa, laa macbuuda bixaqin fii hada alwujuudi ilaa huwa. Caalamkan cid xaq lagu caabudan isaga ahayn ma jiro. Cibaadadu waa xaq uu leeyahay on cid kale la lahayn. Wa cala Allaahi falyatawakal ilmu'minuun, dadka Ilaahay rumeeyey isaga ha tala saartaan oo ha ku tiirsanaadaan Rabbi. Waa tilmaan weyn weeye, cid isaga u bedeli kartaa ma jirto, cid lagu lamaanayn karo oo Ilaahay soo raaci kartaana ma jirto. Yaqiinta dhabta ahayna waa taa. Marka hunaaka farqu bayna atawakuli waatawaakul. Tawaakulku waxa weeye isdhigashada, addoonku inuu idhaahdo Ilaahay baan tala saartay, walaa yaakhudu lasbaab, dhaqdhaqaaqna samayn maayo. Tawaakul baa la yidhaha iyo isdhigasha taa. Laakiin tawakulku waxa weeyaan inaad Ilaahay ku tiirsato, arrimahaaga u dhiibato, maca akhdi alasbaab, adigoo dadaalkiina samaynaya. Haddaad arsaaqad raadsanayso, haddaad cadow iska difaacayso, haddaad cudur iska difaacayso, wixii markaa loo baahnaa adigoo la imanaya. Taasi waa sida Ilaahay looga edebsanaya. Waxaa kaloo Ilaahay looga edebsanaya subxaana wa tacaala inaan addoommaha Ilaahay lala simin. Addoommahaas noocay doonayaan ha ahaadaan, dad kuwa kuugu dhowba ha ahaadaan, asalkaaga, faracaaga, ooryahaaga, dad kuwa kuugu dhowba ha ahaadaan inaad ugu jeceshahay, Ilaahay lalama simi karo, xaqiisana looma seegi karo. Xaqa Ilaahayna mid walba uu ka horeeya, wa awalu lxuquuq. Marka arrimahan dardaarankaasaa Ilaahay uu ka bixiyeyoo dadka qaarkood baa wakhtigii Rasuulku sala allahu calayh wasalam Madiine u hijrooday, iyagu ku soo hadhay Maka, iyagoo le waxaanu ilaalinaynaa xaasaska iyo ehelka, duruufaha iyo dhibaatada haysata ama cadowgaanu ka ilaalinaynaa. Tii markaa waxay keentay calaf weyn inay waayaan. Hadday lahayd arrintii hijrada, dadka muslimiinta ah xuquuqdii laga doonayey waxay heli lahaayeen, wixii o dhan way waayeen, liiska xagga dambe ka galeen.
Laa yastawii minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal ulaa'ika acdamu darajata min aladiina anfaquu min bacdu. Waa kaa Ilaahay labadaa qolo ma sina, fatxu Maka kuwii ka horreeyey ee soo hijroodee wax bixiyey iyo kuwii xagga dambe ma sina buu Ilaahay. Markay arkeen in laga tegey oo laga tallaabsaday oo la kala fadli batay ayay u cadhoodeen, oo qaarkood markaasay yidhaahdeen, war kuwan ma ciqaabnaa, ubadkan iyo xaasaskana ay nala hadheen, talow ma tuurnaa, ma ka tagnaa, ma dayrinaa? Ilaahay wuu ka muslaxay haddana. Fursaddaasi hadday idin dhaaftay, bal iyagun iska nabadgeliya baa layidhi, oo ha ku cadho burburina. Oo markii hore intoo jaaniskii iyo fursaddii ay ku dhaafeen, haddana dee cafiska iyo saamaxaadda ha ilaawin. Yaa ayuha aladiina aamanuu ina min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum faxdaruuhum. Dadkii Ilaahay rumeeyo, xaasaskiinna waxa ka mid ah, caruurtiinna waxaa ka mid ah qaar cadow idiin ahee, faxdaruuhum, ka feejignaada. Min baa nasku isticmaalay, min waa tabciidiya, waa qaarkood. Ubadkiiyo ooryaha o dhan maahee, waa inta edab daraata ama doona adigiyo Ilaahay inay idinkala dhex galaan oo diin la'aan ay kugu ridaan, dhinacay doonaanba ha kaaga yimaadaan, fitnooyinka kuwa sababta kugu noqonaya iyo xaaraanta iyo dembiga. Marka waxaynu halkaa ka aragnay arrimuhu sidaynu u qiimeynayna maaha, waa siduu Ilaahay u qiimeeyey subxaana wa tacaala. Qofaas leeda kanaaba dad kuugu dhowaaba kugu dhib badanba, dee muxuu kuu reebay hadduu Ilaahay ku seejiye subxaana wa tacaala? Ehelku doonaya ha ahaado, dadkaad jeceshay ha ahaado. Markaa iska ka feejignaado, xaqoodana siiya, ka Ilaahayna ha weydaaranina. Jawaabtu Ilaahay siiye waxa weeye dadkii u cadhoodayna, wain tacfuu watasfaxuu watakfiruu fa ina Allaha gafuuru raxiim. Saddexdaa erey wa isku macno dhowi. Cafisku dee waa adigoo wixii aad xaq ugu lahayd qofkan iskaba dhaafa. Safxiguna waa adigoo ka sii jeedsado waxba raadgurin. Makfiraduna waa dhaafitaanka. Haddii godob iyo gafu kaa galay, waxaad ku lahayd iyo wuxuu kaa galayba iska daa, iyo wuxuu ku seejiyeybo safxad cusub u bilaaba. Wuu ku celiyey Ilaahay, waxau uhi: innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitnatun. Dadkiina iyo dunyadiina waa fitno. Fitnadu waxa weeye shay lagugu imtixaanayo. Dadkaaga iyo dunyadaada ama dadkaaga iyo xoolahaagu waa dheeraad Ilaahay ku siiya, waa cadiya. Marka cadiyadaa waxaa la eegayaa dhinaceed kaga timi, sidaad ula dhaqantay, maxaad u adeegsatay ayaa loo eegayaa. Dadka qaarkood da adiga arko way ku faanaan, wuxuu xoog leeyahay, xoolo leeyahay iyo xaasaskiisiya waxaa dadku ugu faanaa. Qofna Ilaahay buu ku mahadiyaa subxaana wa tacaala, qof wuu ku kibraa, qofna wuxuu gartaa waajibka ka saara. Fitna. Wallaahu cindahu ajrun cadiim. Marka adduunyadaasun ha doonanin iyo raaxadeeda, abaalka weyna Ilaahay agtiisa yaalla raadso. Fattaquu llaha ma stadactum waa qaacido sharciga, diinteennu saasay leedahay. Wax allo wixii aad kartaan Ilaahay ugu cibaadaysta. Addoonku inta uu karaabuu Ilaahay ugu cibaadaysanaya. Laguma odhanayo taqwadaadi iyo camalkaagu ha ahaado in aanad karayn, ma jirto. Wasmacuu wa adiicuu, maqla oo Ilaahay ka tala qaata. Oo waxaa jira oo soo maray adduunka dad yidhi samicnaa wa casaynaa, Yuhuudda maqalay laakiin diidnay. Sidoodoo kale ha noqonina baa Ilaahay. Wasmacuu wa adiicuu. Waxaa jira maqano joogaa jira, mid intuu joogo oo meesha la moodaya inuu dhegaysanaya haddana iska maqan ama diidayaba. Adaabta Ilaahay lagula dhaqmayaa waa taa. Deeqda Ilaahay uuna siiyo dunyadana, wa anfiquu khayran lianfusikum buu Ilaahay, waxaa bixisaan wixii khayra. Wixii khayr noocyo badan buu noqon karaaye, ee khayrka bixiya, naftiinnana u bixiya. Ilaahay waxba uma taraysaan. Qofku hadduu wax bixiyo wuu xoroobay. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Naftiisa bakhaylnimadeeda qofka laga badbaadiyo, yaa kaa badbaadinaya? Ilaahay subxaana wa tacaala. Adiguna sababta la kaalay, liibaanta saasaa lagu helaa. Weli wixii layna siiyuunbuu Ilaahay sii daba socdaayoo uu inoogu deeqo. Wuxuuhi in tuqridu llaha qardan xasana, haddaa Ilaahay amaahisaan amaah wanaagsan. Sababta amaah loogu sheegay horeynu u soo aragnay, oo waxa weeye waxaan kaa lumayn, waxa weeye wax laguu soo celin doono waxaanaad bixisay. Ciddaad amaahisayna waa ciddii u weynaydo, waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Amaahduna waxay xasan noqonaysaa marka aadaabtii waxbixinta la mariyo.
Gallad sheegasho ma laha, xaaraan ma aha, dadka kumaad dhibin, istusnima ma jirto. Suuratulbaqara akhirkeeda ka akhri aadaabu linfaaq. Amaah wanaagsan baa la yidhaahtaa. Siyaasaddu islaamku ka leeyahay amaahda waxa weeya waa ixsaan. Markaad cid wax amaahinayso waa inaad maal siinayso, sidii xoolaa la isu maal siin jiroo kale oo aada leedahay qofkani macaashka ha qaata, raasamaalkana ha soo celiyo. Amaahday gaaladu siyaasadda ka leeyina waxa weeye in adduun lagu helo iyo dulsaar iyo ribo. Marka haddii amaah kastaba ay soo ag marta in laga faa'iidaysanayo oo ajar waxaan ahayn laga raadinayo, waa baabka ribada, qaacidadaasay leedahay. Alqardu alxasan waa shayga la doonayo maalka intoo cid la amaahiyo, lacagta intoo cid la amaahiyo la doonayo inuu qofkaasi maaluu ka macaashu faa'iidadeeda qaato. Hadduu qofku laba jeer amaahiyana waa isagoo siiyoo kale buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Qofkii imakaad siisay wuu soo celiyey, mar labaad baad siisay, waa adigoo lacagtii siiyoo kale. Waaba laga yaabaa macaashkaasi inuu raasamaalkii u dhigbo labada jeer uga soo baxay. Yudaacifu lakum wayakfir lakum, ilaahay baa kuu laablaabay, idin laablaabaya, dembigiinana wuu dhaafaya, ilaahayna waa kuu mahadinaya wanaagga aad samaysay, wuu kuu dulqaadanaya gafafkaad gashay. Waxaasoo deeqabaa laga helaa dadaalka la sameeyey, ilaahay laga amar qaato subxaana wa tacaala. Ilaahayna waxba kama qarsoomaane ogow. Caalimu lqaybi waashahaadati alcasiizu alxakiim.